Ilaa 15 askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ugu jira howlgalka nabadilaalinta Qaramada Midoobay ee ku sugan Suudaanta Koonfureed oo asal ahaan kasoo jeeda gobolka Tigray ayaa Isniintii diiday inay dib ugu laabtaan wadankooda, si ay sheegtay wakaalada wararka AFP oo soo xiganaysa afhayeenka Qaramada Midoobay. Guuto ka kooban 169 askari oo reer Itoobiyana ayuu qorshuhu yahay in laga bedelo ciidanka nabadilaalinta lagana saaro wadanka Koonfurta Suudaan. Askarta ayaa si wareegto ah loo bedelaa muddo kadib. Waxaan isku dayaynaa inaan helno xogta faahfaahinta, laakiin waxaan ognahay in qiyaastii 15 askari oo ka mida guutada ay diideen inay diyaarada ka raacaan garoonka Juba. Waxay codsadeen inay joogaan, ayuu sheegay Dujir oo qabtay shir jaraa'id. Ilaa haatan waxaa gobolka Tigrayga ee waqooyiga dalka Itoobiya ka soconaya dagaalkii ka qarxay horraantii bishii Noofembar, kadib markii xeegaga TPLF ay gacanta ku dhigeen saldhigyo militari oo gobolkaasi ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Waxayna arrintaasi daba socotay khilaafka soo kala dhex galay iyaga ka dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Kubanaan qof ayaa lagu waramayaa in lagu dilay qalalaasahaasi, halka qiyaastii 2 milyan ruuxna ay ku barakaceen. Xamse Dalxa, Star TV.